Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa qarax xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona howlgallo ay saaka halkaas ka socdaan. Waa kan Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo geystay khasaaro. Qaraxaas ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari uu lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xasilinta ee gobolka Mudug, waxaana uu qarxay gaariga xilli uu marayay xaafad ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale qaraxa ayaa jugtiisa dadka deegaanka waxay sheegeen in si weyn looga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo, waxaana qaraxaas ku dhaawacmay sarkaalkii gaariga lahaa oo lagu magacaabo Cabdicasiis Faarax Maxamed Istakiin, isagoona la sheegay in uu soo gaaray dhaawac culus, waxaana durba loola cararay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Galmudug ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoona sameeyey baaritaano ku aadan sida uu qarax u dhacay, waxaana intaa hakad ku jiray socodka gaadiidka dadka iyo sidoo waa socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe uu dib kusoo laabtay. Saraakiil ka tirsan ciidanka amniga gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa, iyadoona sidoo kale la sheegayo in saakay howlgallo ciidanka ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo waramayaa in howlgalkaas ilaa hadda aysan jirin cid ka hadashay, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamada inta howlgalku socday ay kusoo qabqabteen tiro dhalinyaro ah oo ay uga shakiyaan in falal amni darro halkaas ay ka wadeen. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ha yeeshee inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegta Al-Shabaab.
Washington mahadsanid. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo Dalsan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay tegay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isagoo ay safarkiisa ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan baled waa iyo kan Buulo Burde, ayaa sheegay in ciidamada Jabuuti ee ku sugan Buulo Burde ay halis wajahayaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Waare.
Reer Hiiraan raalli kama aha, dowladda Hirshabeelle raalli kama aha, dowladda federaalku raalli kama aha, xildhibaanada Hirshabeelle raalli kama aha, kuwa federaalku raalli kama aha. Ciidamada Hiil Walaaloo halkaa joogana waaba nala yaaban yihiinba, siday ku joogaanna ma yaqaaniin, siday ku baxaanna ma yaqaaniin. War dadkan maxaa Ilaahay dadkan Ilaahay wax idiinku daray waa noociis, waa ka xishoonayaan maahane meeshaasay joogaan. In siday wax ahaayeen lagu soo celiyo howl dheeray u baahan tahay. Inta aan sheegayoo siday wax yihiin ka xun, dabcan annaga dhaqan ahaan meesha ugu sarraysa waa boqorrada, waa salaadiinta, waa duubabka. Duubabkiina ma ku faraxsano, dhammaantood farriimahooda waa isoo gaareen, qaaran toos isu aragnay iyo qaar farriimahoodu ay mataqaanaa si dadban ii soo gaareen, ma ku faraxsano. Waxaan rabnaa marka si Buulo Burto horumarkaan la rabnay iyo sida aan rabnay hadda jidkeedii maba haynee, si aanan gadaal u noqon, bal horta wixii yaraayoon haysannay inaan celceshanno. Taladeeduna dadka magaalada joogana waa u taal, dad naga maqanna waa u taal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon farriintan u gudbiyo siday hadda wax yihiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle Waare ayuu ahaa. Isla wararka Buulo Burde ayaan ku jirnaa. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa iyaguna waxay ka horyimaadeen qorshaha golaha deegaanka loogu sameynayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Deeqalfa ayaa kasoo diray warkan Hirshabeelle.
Xilli Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa shir jireed ku qabtay degmada Jowhar qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay sheegeen in ay uga soo horjeedaan tegitaanka madaxweyne Waare uu tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa ka hadlay Khilaaf maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan in ay sabab u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, waxaana ay xildhibaanadan sheegeen in ay iska horkeenayaan qabaa'ilaadka degan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Waxa garbahayga fadhiya, waxa garbahayga taagan, waxa Xamar jooga, waxa Jowhar jooga waa xildhibaanadii ka soo jeeday degmada Buuloburte. Ma madaxweynuhu xaggee uga qoran tahay sharciga dowladaha hoose aan ansixinay inuu asagu ama hawshaas hogaamiyo ama uu ka qayb qaato? Shaqada wasiirkaa iskale, xildhibaanada ka soo jeeda degmadaa iskale, dadkaasay shaqadooda tahay. Xildhibaanadii lama socdaan, cid la socoto xildhibaan ah ama lagu soo wargeliyey oo shaqadaas ka qayb qaadanaysa ma jirto. Waxaan uga digaynaa marka shacabka inaysan ku kahdoomin waxaas la soo maleegay ee meeshaas ka jiro. Runtii shacabku way feejigan yihiin, wayna ka warqabaan. Waxaan uga sii digaynaa annagoo mas-uuliyaddeena waajibka gudanayno, annagoo ah xildhibaanadii shacabku inaysan kahdoomin. Waxaan uga digaynaa dowladda Hirshabeelle, haddaadan wax u tarin karin degmada Buuloburte, walaalayaal, waxba ha u dhimina.
Deegaan haddii wax loo samaynayo ama la aadayo, sharciga sida uu qabo waa in xildhibaanada ka soo jeeda la kaxeeyaa oo ay socdaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. War ninkan iska fadhiya halka bil fadhiya Buulobarde, macnaha u fadhiya ma noo sheegi kartiin? Ilaan xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday ma wato, haye sow ku shaqeynaa, soo shacabka ku dhexgalaa. Taa waa midaas. Maantana waxaaba ugu sii daray madaxweynihaba sii rakaabiba oo sii xoogga sii saaray qaladkii meesha ka jiray. Haddana madaxweynihii maanta wuu ugu dul tagay qaladkii soo saxaaya. Sidaas aawadeed waan cabbaaraynaynaa arrinta ka socota Buulobarde. Haddii aan nahay xildhibaanada Buulobarde ka soo jeedo, haddii aan nala xoogaynan, aan nala qasbaynan, raalli kama nihin. Shacabkeenna iyo dadweynaheenna waxaan u sheegaynaa arrintaas inaynan wax jira ahayn.
Waxaanan diidannahay oon ka soo hor jeednaa oon cabbaaraynaynaa arrimaha ka socda oo xerotaraarka oo qudbasirada ah ee degmada Buuloburte lagu hayo. Degmada Buuloburte sidii horeba loo sheegay waa degmo nabadeed, dadkiina dad nabadeed waay. Dagaalaa lagu abuuray, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha Hirshabeellaa iskale iyo cidda uu dirsado u adeegsada asugu. Waxaan u malaynayaa in marka arrintaas looga sii dari doono iyadoo dhibaatadaas hore u jirta. Degmadaasu 8 sano ayay hawada u furan tahay, inta kaleo dhanna waa ka xiran tahay. Markii loo tagana beenaa loo sheegaa, wixii laga ballan qaadana lama fuliyo. Waxaan u sheegaynaa shacabka degmada Buuloburte inay arrimahaas ku degdegin, inay ka fiirsadaan, inay xusuustaan cidda matalaadeeda leh, wadahadalkeeda leh, xilku ka saaran yahay oo xaqu ka saaran yahay oo xildhibaana deegaan doorashadeeda mataqaan Buuloburte ka soo jeeda.
Degmada Buuloburte dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxay u baahan tahay shacabkeedu shacab weligiiba isku duuban oo ahay, shacab weligii iska hor yimaada ma aysan ahayn. Haddana conflict badanaa ka dhex jiro degmada, dadkii ka dambeeyna way joogaan. Waxaana ayaan darro ah mas-uuliyiintii ugu sarraysay Hirshabeelle, khaasan madaxweynaha, inuu hadda maanta ku wajahan yahay arrimahaasna wax badan oo indhaha uu ka eeganayay in wax laga qabtana oo u diidanay. Maantana wax uu tagaayo anigu ma aqaan inuu ugu sii daro, ma ogiyo wanaag iyo wax kale hadda uu ugu tagaayo hadda oo ii muuqdo ka xildhibaan ahaan ma qabo. Waxaa kaloo rabaa hay-adaha shaqada kule, konsolada deegaan, macnaha deegaanka dhisaya, sida CRD, SF. Horena waan idinkugu sheegnay, waan idinla socodsiinay, haddana waan idinla socodsiinaynaa wixii halkaas ka dhaca. Haddii degmadaas conflictiga uu ka jira iyo degmooyinka kale lamidka ah ee aad caawisaan oo konsolanka dhisayna aad dhahdaan, wax alla wixii ka dhaca mas-uuliyaddiis idinkaa qaadi.
Maxamed Cabdiwaare waa walaalkayna, waa madaxweynihii aan doorannay, laakiin xildhibaanadii shalay dooratay inuu garab maro ayagoo joogo caasimaddii Johor ee uu yidhaahdo konsolaan ka dhisaa Buulo Burto, midaan u dulqaadanayna maaha, mana u dulqaadan doonno. Dadka reer Buuloburtona walaalahaynana waxaan leenahay ka fajognaada. Ballan iyo axdiyaan ku galnay dastuurku Hirshabeelle ama xeer hoosaadka in maalinta la dhisaayo kostorka la dhisaayo ay soo dhisaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas.
Waxaan u sheega waxgaradka Buulo Burte In ay ka fooljignaadaan waxyaabaha aan waafaqsanayn bini'aadanimada, aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ee ka Hirshabeelle iyo xeer hoosaadka aan waafaqsanayn ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo hay-adda CRD ee isla wadaan.
Waa qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ka soo amaba ka hor yimid golo deegaan oo loo dhisayo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkan waa Dalsan, warka subaxnimo ee aada la socotaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wax badan ka qabanayso bedelidda fikir xun ee laga qabo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay furitaanka shirka dalxiisayaasha ayaa hadalkaas sheegay.
Qodobka labaad oo runtii wasaaradayda warfaafintu aada culayska u saarto oo arrintaa looga danleeya waxaa ka mid ah wax la dhaho perception change ama bedelidda fikirka xun ee laga qabo Soomaaliya, tusidda adduunka iyo Soomaalida laftigeeda, dhallinyarta halkan fadhida laftigooda, rajo inay jirto, in dhinac wanaagsan oo Soomaaliya jiro, oo waxyaalaha warbaahinta iyo dadkii hore uun u arki jiray Soomaaliya oo dhibaataysan ay faafiyaan ee ah Soomaaliya xun oo argagixisa joogto, nabadgelyo la'aan ka jirto, nolol xuma ka jirto. Dabcan in adduunku inoo bartana ay ahayd oo ina ku dheeraatay 30 sana ku dhowaad aynu ku soo jirnay, hadda way dhammaatay ama waa sii dhammaanaysaa 90%. 10-ka hadhayna sidii la sheegay 2020-ga lagu dari doonaa. Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu.